Waxaa goordhow istaagay dagaal ka socday guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed kuwa si gaara kaga amar qaata. Xaaladda ayaa xilligan mid degan, waxaana lasoo warinayaa in dadka shacabka ee ka agdhow aagga degmada Cabdicasiis, gaar ahaan halka uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay bilaabeen in halkaas isaga barakacaan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Dagaalka ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa waxa uu kusoo aadayaa xilli galabnimadii maanta weerar xooggan lagu qaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, halkaasoo la tilmaamay inay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira burbur hantiyadeed iyo dhaawac soo gaaray dad shacaba. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa mid aada u kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ciidamada ka amar qaata ay ku dul dagaalamaan dadka shacabka ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya laamaheeda amniga ayaa dagaalkii ka dhacay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre sheegtay in mas-uuliyaddiisa ay qaadayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dadka shacabka ayaa muujinaya baqdin xooggan. Magaalada Muqdishona waxay la circiireysaa ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lamana oga halkay ku dambeyn doonto xiisadda xilligan ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Wixii xogaya kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan iska soo horjeeda ee laga dareemayo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka ay degan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.